Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaanu aalaaba daawadayaal idinku soo casuunaa abwaaniin iyo hal abuuro kala duwan, kuwaasi oo halkaasi waqtigooda inagula qaata, isla markaas inaan idinku soo bandhigno sugaantooda. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah abwaan Shakiib Aadan Ismaaciil oo loo yaqaano Shibane. Ugu horeynba aan soo dhaweeyey Shakiib oon idhahda, Shakiibo, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الوحدة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad baad umahadsantahay walaal Hiba Harun, waanan dhowahay, aad baad umahadsantahay.
Waa tahay Shakiibow, mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo weliba guud ahaan Basaab TV. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay. Marka la soo dhawow. Ugu horreynta inaan barnaamijka ha gudagelin, qofba taariikhda intii uu jiray iyo intii uu joogay buu ka waramaa. Marka waxaad inoo yaro kormari doontaa xoogaa aan idhaahdo taarikh nololeedkaagiya, dhinaca suugaanta iyo dhinaca kaleba.
Aad baad umahadsan tahay mar labaad, Hiboy. Kolley waxaan filayaa taariikh buuran oo aan kuu sheego oo meel taalla ma jirto. Waxaan ahay kolley nin imika dee dhalinyaro ah, taariikh badan oo meel iisii taaltaalayna ma jirin. Waxaan filayaa un heerarkayga waxbarasho, secondarygii, jaamacaddii, primarygii, intaba waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Sidoo kale jaamacaddii waxaan ka baxay jaamacaddan Beder. Iminkan waxaan ahay un bara suugaanta ah. Intaasun baan filaya inay taariikhdaydu kusoo ururayso.
ay ku koobantay Laakiin dhalashadii iyo halkii aad ku dhalatay iyo waad noo dhaaftay.
Waaya, waxaan ku dhashay magaalada
Mana weyni mana yari baad markaa na leedahay.
Waxaan ku dhashay magaalada Rabaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Halkaasaan ku dhashay, kusoo barbaaray.
Sanadkiina waxba sheegi mayno.
Sanadka hawayo qaran waa anown.
Waa tahay, sanadkina waxba sheegi mayno. Markaasi intaasi ayuu taariikh nololeedkiisa uu kusoo koobay Shakiib. Waqtiguu sugaanta biloobay aynu ugu noqono, aynu idhaahno xilmaa kuugu horreysay eed is aragtay inaad wax la abuuri karto ama aad sugaan curin karto?
Horta suugaantu kolley waxaa la idhahdaa waa hiddo uun bay u badan tahay badankeedu.
Waa tahay.
Qof qof ay wax kale ka keenaana wuu jiraa, ama hibasho keenta baa la idhahdaa. Suugaanteedu kolley iska hidda raacun bay u badnayd, oo aabbahay waxbuu tirtirin jiray oo suugaan badan ayuu tiriyey xoogaya, oo inkastoonay dee ku jirin Ha, aanay hana qaadin, haddana suugaan uu leeyahay.
Aanay hana qaadin.
Hooyo sidoo kale dee buraanburada lagama soo gaadho, aad buu taqaanaa.
Waan garan.
Markaa kolley waxaan filaya halkaas uma ka Ha.
Belay ku qabtaa dhee. Haye.
Intan anigu aan isku arkay kolley waxaan filaya heerarkii primariga markaan ku jiray dee wax waan tirtiri jiray, walow ay jajabnayd, aad u jajabnayd. Haddana markii secondaryga lasoo gaadhay adugu waxay ku tadawur bay ku socotay oo siday kolba usoo hagaagaysay. Markii dambe waxaan idhi dee waxaana dadku tiriyaan iyo waxaana waa tirinaysaa, aad bay iskugu dhadhowi.
Farqi weyn uma dhexeeya. Waa tahay.
Dabeetna adugu heerarkii secondaryga markaan ahaa ayaan ogaaday 2015-kii ilaa adugu 2014-kii meelahaasaan ogaaday inay suugaanteedu ay noqon karto tan dadku tirtiriyaan, aanay waxba badan ka liidinin.
Waa tahay.
Mararkaasumaan deetana aan isudhun waar niyo maad aadba wax tirisid. Kolley dadkan wax way tirinayaan, waxaana waxaaga iyo waxaan waa isla isku dhadhow yihiin. Bal adiguna gal.
Bal soo bandhig baad istiri.
Ha.
Waa tahay.
Halkaas
Wixii kuugu horreeyay aad markaad istiri waxbaad curin kartaa, waad soo bandhigi kartaa, aad samaysay, ma xasuusataa, Shakibo?
Hortu waxay ahayd maase yaroo tahriibta ah, walow aanan haynin waxay oo imika aanan maasidii wax badan kasii xasuusanin.
Maxaa ka mid ah ereyadeeda?
Laakiin ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: walee tuugta saxaruhu lacag igama tiriyaan, Jarmal iyo Talyaaniba taydan aan ka jecelahay kama tegayo weligay, waxba yuu i taraarixin nin Talyaani joogo, waxba yuu i taraarixin ninka teendhe kaga jira tacliinta iyo waxbarashada.
Tacliintii waxbarashada.
Ha.
Waa tahay, de ereyo aada u xikmad badan baabay ahaayeen. Dee imikana adigoo badweyntii ku jira unbaad is aragtay. Sugaan badanoo caawa aad leedahay baynu halkan ku haynaa, walow aynaan ka wada gayoonayn, hase haatee intaynu ka gaadhno ayaynu bulshada la wadaagi doonaa oo barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur ugu bandhigi doonaa. Waxaan jeclay inaan ku bilowno maase la yidhaahdo, waa gabay aan idhaahda la yidhaahdo Maxaa Kala Haysta. Maxaa kala haysta halkudhigaasi? Dee wadad isku murugsan umbaan umalaynaya.
Horta Maxaa Kala Haysta waa gabay yaroo aan dheerayn, waxyaabo badan oo dad bulshada kala haystana sheegaya.
Waa tahay.
Gabaygaasi waa gabay iska jacbura ama iska maada.
Haye.
Maadaasi waxyaabo badan oo aniga markii ii muuqday oo bulshada ama qofba qof qoloba qolo kale wax ka tirsanayso ayuu soo gudbinaya.
Waa tahay.
Marka Dabeetana waxaan isnu warbalniyo waxaan bulshadan madaxa iskula wada jirtaa Qoloba qolaha caqabadahan kala haysta, bal maad yara tilmaanti.
Caqabadahan kala haysta. Waa tahay.
Marka gabaygaas bal waynu iska bilaaban doonaa uun. Wuxuu odhanayaa: niman yahow bushaaraan sida balaqsan oo weyne gabay eegga uun soo baxay ayaan soo bandhigayaa ee balballaadi dhagahay midhiyo baalla kaa marin.
Baalla kaa marine.
Baytari macaan iyo maxaa jaajar kala haysta, kabahoo balaag iyo maxaa baalash kala haysta, taxi baarkin waayiyo maxaa boolis kala haysta, bacadla bacadkaa cadceed iyo maxaa buufis kala haysta.
Buufis kala haysta.
Bacadlaha Hargeysiyo maxaa buuqa kala haysta, balooniga nin laaday iyo maxaa boorto kala haysta.
Boorta kala haysta.
Mobil tuug la boodiyo maxaa baacsi kala haysta, bise jiirarkaysa iyo maxaa bise jiirarkaysa iyo maxaa baahi kala haysta.
Waa tahay.
Ballan ruux la caawa iyo maxaa soo bax kala haysta, nin busaaradaysta iyo maxaa biilka kala haysta, madaxweyne baaqdiray maxaa beenin kala haysta, xaafadaha ku yaal buur maxaa booyad kala haysta.
Booyad kala haysta oo maba kori karta dee.
Hayo, booyadina waa dhib bay ku tahay.
Dib baa usoo taraaraysa iyadoo buuxda.
Madaxweyne Sidoo kale dee markuu imika baaq diro uu yidhahdo beelaha halkaa isku leeyahay u kaadiyo joojiyo dagaalka la dhex galo, waalada naga tag bay odhanaya, meel heblayaad ka soo hadlaysaa iyaguna waxay isku leynayaan beri guntii. Dabeetana
Shan baa soo fadhiisanaya beri shir jireed qabanayo le waxba uma tarayo.
Hayo, Waxba u tarmayo, afkuun baa dee ka hadlaysaan bay odhanaya, moogta.
Waa tahay.
Dabeetana bulshadii halkaa joogtay ama deegaankaasi ku noolay dee way isku baaba'aya oo waa la beeninaya. Baaqoodii markaa wuxuu noqonayaa Waxba kama dhex jiraan.
Waxba kama jiraan.
Sidoo kale dee taxigaa baarkinka waayey iyo dee booliskiina waad arkaysaa oo iyaguna magaalada way iseriyanayaan, un kolba meel bay u ka dhaqaajinaya.
Waa isla meeraystaan.
Ma obil tuug la boodiye maxaa baacsi kala haysta.
Baacsi kala haysta.
Marka tuugtana adiga arkayo waa la erinaya. Dilaal suuqa baadha iyo maxaa baayac kala haysta, islaam baradha haysa iyo maxaa keenbac kala haysta. Gabaygan wuxuu soo baxay berigii bacaha iyo waxaa la joojiyey. Marka islaanta marka inta alaabta inta qudrada yar ama gabadha wax ka iibsato, dadna la odhan jiray ay odhanayso Bac kusoo rid.
Bac kusoo rido hooyo.
Maxay ku ridi dee, maxay waxba Ha, ma haysaba.
Maba haysee.
Bacihina waa la joojiyey dee, wax kaloo inoo diyaarsanna muu jirin oo bulshadeenu inta badanka ma jirto dee warshad innaga wax inoo soo saarta ama muxuu ahay qalabkii aynu wax ku ridina ama waxay aynu adeeg ku adeeganin.
Waa rune.
Islaam baradhahaysiyo maxaa keen bac kala haysta, inan qurux bidhaantiyo maxaa baangad kala haysta. Dee inantu hadday qurux badan tahay dee nin walba uu soo damaaciyaya, moogta.
Waa kaa ku qabtay baangada.
Maxaa baangad kala haysta. Nin barjaha mirqaamiya maxaa buul yar kala haysta, beribeyd lagu daray maxaa baabah kala haysta. Malaa tan imika may jirin oo way ka horreysay, moogta, intan imika la yidhi lacag baa lagu shubanaya, dadna waad hadlaysaa una hadaalintan.
Laakiin markii hore xafti bay ahayd.
Laakiin berigii hore xafti bay hayday, moogta, intaad ku shubatay dadna ay markaba haddana dhammaanaysay. Beribeyd laguu daray maxaa baabah kala haysta, buundooyinkeen iyo maxaa boodhka kala haysta.
Waa tahay, waa wadooyinkeenaas wada boodhkaay. Gartay.
Beelaha islaayiya maxaa baaqa kala haysta, baarcadaha ciyaarta iyo maxaa boodo kala haysta, burcad iyo maraakiib maxaa beegsa kala haysta.
Beegsa kala haysta.
Afartaa bartii aan dhigay iyo hub iyo baaruud ee afar kalena aan idin bare dhagaha baandheey.
Waa tahay.
Xilka kii u baratamay haddii lala baraajeeyo inuu beeniyaabaan hubaa baaq intuu diro.
Waa tahay.
Balwadiyo mirqaankayga waan soo bandhigayaa barqamaha aroortii markaan gowska bidix saaro ee dhididkii aan soo burqaday shaadhka bixinaya sidii ina yaroo buuran oo boodiyo dhagaxowda oo ka timi Baxrayn ama Kuwait, boqorna uu haystay oo buuqa iyo qaylada iyo aragba bayhoofka oo la keenay baadiye cidlaa oo bahala joogeena. Bidhaantaada goortaan arkaba soo ka biqi maayo.
Soo ka biqi maayo. Waa tahay.
Budhigeeda maasada haddaan baabad kala eego, sidii wiil barbaaroo ka yimi baadiyaha hawdka oo boodhka iyo siigadiyo bacadka aad yaabtid oo la keenay caasimad bendera oo ka bixi waayey baabuurta dhiidhliyo waddada boodharka arkaya, bidhaantaada goortaan arkaba soo ka biqi maayo.
Soo ka biqi maayo.
Gabaygaas markaa intaa yar buu ahaa.
Oo aan qosol u badnaa. Waa tahay. Waxa weeyaan inantaas iyo inankaa maxaa kala haysta, odayga iyo islaanta maxaa kala haysta, bacd iyo baradhada maxaa kala haysta. Waa tahay. Waa gabaygii maxaa kala haysta, dee waa maxaa kala haystu ahaaba isagu dee sharaxaadu male. Waa kusii socon doonaa barnaamijka. Waa u baahan yihiin dadku dee in qosolkuna ugu jiro oo dee waaba ugu furnay, waa qosolka waynu ugu furnay. Aleen maanse la yidhaahdo ayaynu ugu xigi doontaa. Aleen, kelmadda aleen macnaheeda haddii aad dul istaagtaa waan.
Horta aleen waa koor inta badan geela lagu xidho, weliba tayaryar ee aleenka ah. Koortu waa boodaan iyo sida koole afqalac, koorta afqalacda la yidhaahdo, boodaanta, maxaa rogaasha, kooruhu noocaas u qaybsamaan. Marka koortani aleenkii waa aleen yaroo dhexe oo Aan weyneyn. Markaa Meel xoog aan fog aan laga maqlayn.
Meel xoog u fogaan laga maqlayn.
Marka intana waxa weeyaan waa jiifta yaroo dee aan meel fog aan laga maqlaynin. Dabeedna waxaan arkay uun in sugaantii nin walba wuxuu doono gelinayo, nin walba wuxuu doono, saa anigu aan imaka aan qufsanay inuu erinayo bahasha, uu nin walba wuxuu doono uu deetana u tirinayo.
Saa doonta ku galgalo.
Sidaa doonta, haa. Uu deetana nin walba intuu soo fadhiisto uu odhanayo sugaan baan wadaa, idhegeyso, ama intuu iska soo duubo uu deetana halkiisa marinayo, isagoo isu keenaya badihii maansooyinka oo dhan isku wada qaldaya, oo deetana laga yaabo isagoo saar tirinaya inuu deetana ku noqdo jiiftadii, haddana isagoo salsal maraya uu haddana geeraar ku noqdo, uu haddana gabay, uu deetana wixiiba noqdo wax iskala wada dheer oo aan dhan ugu socdaaba jirin.
Waa tahay, shimbiri wada wadaysa.
Haa. Dabeetana maansadan iyadu aleen baa la idhahdaa. Nin aan saaxiib nahay oo ii Daawud Cabdilla idhaha baan kusoo halqabsanaya. Markaas su'aalo ayaan weydiinaya oon leeyahay, warniyahow, afkiinii dee waad arkaysaaye, maxaa dee talow maxaa inooga Maxaa meel inooga meel yaal?
ayaad weydiin Maxaa inooga meel yaal? Waan garta.
Markaa maansadaa yar ban ayaan balgelaya.
Waa tahay, aleen.
Ee aleen. Wuxuu yidhi: gabaya araar baan oodaha ka rogayaa, maansaan alkumayaa, heesaan onkadayaa, hadallada afeeftee lagu iba furtaabaan iyagana ku daraya.
Iyagana ku daraya.
Ha, iyagana ku daray. Saaxiibka iidow, adigaa odhaahdiyo hadallada la aasiyo ujeeddada fahmayo, marna ood mahaynee, bal alaabtan faallee isirkooda guud iyo abtirsimadoodii asalkooda yuu yahay.
Asalkoodii.
Aagaan maceel baa, asad kulucma inan baa, eedaan ma faral baa, afagaadha keebay qodax iyo iniinta.
Waat.
Afagaadha keebay qodax iyo iniinta. Ehe ehe ma oybaa, ma afgarasho guud oo awrta lagu kaxeeya. Afar kale ogeysiis, ubatadu ma yeedhmaa, abasadu ma khayr baa, abaal ruuxa kuu galay ma qof aad u oydo ka adkaysan waaya.
Ka adkaysan waaya.
Afsaarka iyo dhacamaha ama ooda jiidada haddii adhiga lagu raro inteebuu la socon la.
Waan garta.
Maqlay inay abeesadu oridiisa weyn tahay dabangaallo odayee xilliguu aroosee oridiisii noqotee, xilliguu aroosee dadku uu ogaaday afadiisii noqotee aqbalkoodu u dhacay, iyadana bal ii sheeg. Waynu maqalaayo, waxaa la yidhaha dabangaalla abeeso dushaasuu ka qabaa.
Waata.
Markaa bal waxaan weydiinayay Xilligan arooskoodu dhacay dadkuna ay ogaadeen ee warkan la yidhi soo gaarsiiyey.
xilligan arooskooda. Waan gartay. Waa garta.
Bal xilligu dhacay iyo hilaaday ahayd ayaan weydiinaya.
ayaad Weydiinaysaa, waan garta.
Bal odoros hilaadaha, bal malee ayaamaha, saadaali iimaha, afka furasho mooye indha furasho qiime.
Indha furasho qiime.
Orgigeenna qoodheed haddii idaha lagu daro imisuu ka dhalaya?
Waata.
Oo dee waxaynu naqaanay soo maaha, malooli ayaa la yidhahdaa wan orgiga inta badanka riyaha idaha saarta waxaa la yidhahdaa waa orgi xuno maloolia ama waa wan maloolia.
Marka waa orgiceenna qoodhe haddii idaha lagu daro.
Haddii idaha lagu daro imisuu ka dhalaya?
Imisuu ka dhalaya?
Ila fahan ajaajow, irifaa imaarow, axmaqii imaamow, asbax aara dhiina, ilaliqa ibaaxow, uubaabi beenow, amag amag aleenow. Intaasi waxa weeyaan.
Cajiib. Marka intaasna sharaxaadda dadweynaha haddii aan raacino.
waa in yaroo Sharaxaadda haddaynu raacino, horta waa iska af ama af yaraan ku wada hadlaynay annaga iyo inankaas.
Waa af shimbireed.
Af iska af shimbireeda.
Haye.
Marka waxaan leeyahay bal dee suugaantii waad arkaysaa siday tahay af shimbireedka, saa aynu af shimbireedka ugu wada hadlaynoo kale ayuunbaa suugaantii loo soo gelinayaa dad wuxuu doono Laislama garanayn ayuu dadna suugaan kaaga dhigaya.
Haye. Laga dhigaya.
Suugaanta waxa wanaagsan markaan tiriyo ee aan suugaanta aan muxuu ahaye mariyo inuu dadku dee dadkaad wax uga tagto oy dadku baadhaan oo waxay dhahaan war waxaa ninka muxuu uga jeeda ayaa muhiima moogta. Marka kolley bal fasiraadoodana dadka waynu uga tegi doonaa, qaar kolley yaqaanaa way jiraan. Ayaynu dhaafaynaa.
Marka intaasaama jeclaan lahaa inaad ugu soo celiso daawadayaasha kol haddaynu hadalka dhex gelin.
Waayahay. Ila fahan ajaajow, irifaa imaarow, axmaqii imaamow, asbax aaradhiina, ilaliqa ibaaxow, uubaabi beenow, amag amag aleenow. Afartaana ii qabo waa afgarasho guud oo aduu aad fahmaysiiyo afka reer magaalkii.
Afka reer magaalkii.
Ha.
Marka xitaa garan mayno inaad nacaydiin kala annaku imika.
Cayib maaha kolley, laakiin waxa weeyaan
Waa tahay, horaad usoo sharaxday, ka soco.
Maasadan aleenka ah ama alifka heellada, erayada af Soomaal nin kastaaba meel eri axan iyo fidow kari, adeeg faana loo qabay, adhaxdaana laga jabay.
Waan garta.
Iimaan xumaan iyo ubatada ku taageer oohintiiyo baroortii u gurmada abwaanadu, aniguna araariyo afarayda soo diray, waa abaabul gooniya, waa ubata yeedhma ah, waa adeegyo qoofalan, abris baasa yuurura, iridiiyo albaabkiiyo ilinkaad ka gelilayd abeesaa ka taliso, ruuxii agteed mara ashahaada kama karo.
Ashahaada kama karo.
Ha.
Waa tahay.
Ruuxii agteed mara Ashahaada kama karo.
Ashahaada. Haye.
Anna abasadaasaa Umal igu abuurto Axmed iyo Ayaanliyo Ubax iyo Agbaad iyo Abshir waanu yeedho ku akhriyay idaajo Albaqraan bilaabo idilkii Qur-aankan alf alif u raaco, alif alif u raace talow eelku meeshuu dhigtay aramideedaas hadmaan aadi doonaa. Waa tan Oloshay dunidiiyo hadmay dhigan alaabtiiyo ilbaxnimadan khaladqo iimaansan doontaa.
Hadmaan aadi doonaa. Imaansan doontaa. Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Maansadii Aleen bay ahayd.
Maansadii Ale.
Maansada Aleenna intaasaynu kaga imanaynaa. Maanse aada cajaayiba bay ahayd oo inta badan sarbeeb u badnayd. Barnaamijkeeni Hidda iyo Hal Abuur baynu weli ku guda jirnaa. Hadba dhinac baynu ka milicsanaynaa, ka rogo haddana saar baynu leenahay, gabayadaynu u saaraynaa kolla maansooyinka. Dee adigunbaa inoo wada haya. Waan jecelahay caawa inaan sugaantaada bulshada ka dhargino. Goobaha dalxiiska ah gabay la yidhaahdo ama Dahabo Qoordheer, keed adigu jeclaan lahayd inaad inuu horreysiiso? Dahabo Qoordheer baan anu jeclayn inaan ku horeyno.
Dahabo Qoordheer.
Waa gaba magac gabadheed, Qoordheerna way ku xigtaa, waa inaan la ammaanayun baan anu isiri, waaba sababtaan usoo qabsaday hadda.
Waaya horta.
Xagga hablaa laygama marayo waxaas aniga.
Soo maaha?
Hay.
Horta kolley dee haweenka waa la iska wada jecel yahayo, nin u gabya iyo nin u geeraara iyo nin afkiisa tiraabtiisa kale ku ammaanaba, nin walba waxaan ku iri wuxuu ammaanaya waxa weeye waa haween.
Waxna lagu kindulwariyo.
Haa. Marka maas gabaygan la yidhaahdo Dahaba Qoreer waa gabay isaguna iska maada. Maad buu u badan yahay. Sida oo kale inantan Dahaba Qoordheer la yidhaahdo waa la raadinaya, lama hayaba.
Lama hayaba gebigeedu. Waa
Meel alliya meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama hayo. Corona dilya ka horreysaya wadamada Mabay dhalanaha.
Mabay dhalana.
Waa la deydeyaya. Marka inantaasi baadidoonkeedii
Ayuun baynu ku guda jirnaa.
Haa, ayuunba gabaygani ku dhex dhashay.
Waa tahay, caawana dee raadinta dad badan oo ina daawanaya waxaan leenahay la soo helo.
Bal inantaa Soo daydaya.
Haye, ka soco.
Waaya, haddii aan bilaabo gabayga, wuxuu yidhi: nin waliba miduu doonayo ayuu dumar ammaanaya, aniguna yartaan doonayaan kuu dul marayaaye, kolba dumarka daandamacsanaan dahab ku sheegaaye, ha yeeshee waxaan daydayaa waa mid daacadahe, waa inan darmaan iyadu Dahaba Qoordheera, diintana Ilaah baa baray iyo qowl daliil galahee, Carabigana way daacday oy madhisay deeqowe. Inantaa yar baan doonayaa, inantaa yar baan doonayaa inaan dabiibaaye, dibnaheedu may baran laqwigan aad dudubisaan.
Wat.
Laqwigan aad dudubisaana dun xariira weeye haween dalawadoodiiyo dambasame hilaacay iyo cirkoo fii daruura lehee, deegaano badan baan maray oo aan ka daydayey, inkastoonan daantaa ku arag laba diraacoodba.
Wat.
Inkastoonan daantaa ku arag Laba diraacoodba, dirac shiida iyabay xidhnay dacaska dhaadheer.
laba diraacood. Waa tahay.
Dirac shiida
iyabay xidhnay dacaska dhaadheer.
iyo Dacaska dhaadheere.
Lamare mise waa dacas?
Waxaan meel tobanaa iyo way sagaal.
Dacas sagaal iyo badho bal maqli jiray. Ayaa la isla dhici.
Haa.
Haye.
Dirac shiida iyabay xidhnay dacaska dhaadheere, dallad iyo malkhabad bay xidhnay duugahoo wilahee, doonisteedii waxaan soo marmaray daale iyo sheekha, internetka qaar baan u diray doonay inantaas.
Doonay inantaas.
In daacun haleelay iyo inay joogto deriskayga, inay in daacun haleeliyo inay joogto deriskayga, halkay dunida kaga nooshahaan daydayaa weliya, dayna maayo jeeroon dugsado Dahaba Qordheer.
Dahaba Qoordheer.
Haa.
Waa tahay.
Ina habar dugaagoo dhan baan doodu farayaaye, dabangaalihii iyo jiirarkana waanu diraya.
Maxaa xawayaanka markan dadkii soo dhaaf?
Xayawaanka, haa.
Haye.
Dabangaalihii iyo jiirarkana waanu dirayaaye, dacwadaydu way gaadhaysaa diinka kaymaha.
Haye.
Diinka kaymaha ee dacwadaydu way gaadhaysaa diinka kaymaha ee daanyeeradii buurahana waanu dirayaaye, dooliga yaryari waa yaqaan dumarka reeraha.
Waa kasoo dhex helaya dee.
Hayo, gurigii iskaga jiraa, moogtahay. Deetna jiirkaas siduu guriga ugu jiro waa in dee dumarkii Indha baranayaan oo dee ka warhayaa, moogta, inay guriga joogtay meesha joogto.
Way isindha baranayaan baad leedahay.
Marka maca jiirkii ayaa loo diray.
Waa tahay.
Dooliga yaryar waa yaqaan dumarka reeraha ee bisa damacday gurigay rabtay dalaq tidhahdaa, bisadiina waa loo diraya.
Waa tahay.
Oo bisaduhu way ka war Haa, iyada ugu sirdoonka ugu wanaagsan.
Iyadana kasoo warran. Haye.
Bisa damacday gurigay rabtay dalaq tidhaahdaa ee duurjoogtu way wada maqleen dayrcad kaa lumay.
Haye.
Doondoonka inantaa yar bay door ku leeyihiin halaq duuban goodaada daran dabaqalooc jiifa masacagalay guuguula diday soon gurdaba taagan haadka samada duula iyo tukaha waan u diraya.
Iyagana.
Iyagana waan u diraya haadka samada duula iyo tukaha waan u dirayaa ee deg deg iyo xawaaraan raba inay u doonaanee dadab iyo aroos baan rabnaa inaan dekeynaaye insha Allahu tii aan damcay iyo Dahabo waan hooyana soo duceeya inantaa yar baan diirka ka idlaynay.
Diirka kaydina ha ka saaran ka daa.
Diirka ayaa laga ilinaya. Laga dayn maayo mar hadday baxsatay.
Waa tahay. Dee inanaan laba haynin oo haddana diirka laga idlaynayo garan mayno anagu. Laakiin waxaaban aada ula yaabay, Shakibo, inta loo diray ma dabagaalaha ma bisada ma jiirka ma habar dugaagoo dhan ba ma igu dar anigana.
Adiguna qayb baad ka tahay caawa.
Qayb baa ka mar Haddaaban dee halkan hidde iyo hal abuur dhex mariyey maasadii Meenan qayb ka ahayn?
Markhaati Ilaahay. Aad iyo aad. Miya qaybta ugu weyn baad ka tahay.
Anigii Ayuu arkayba dee ha dee xitaa dunidii oo dhan.
Waayo reerihii oo dhan baa arkayay moogta. Maxaa dunidii oo dhan. Deetana Markaa waxaa laga yaabaa in meelaha
Ayaa arkay. Waa laga yaabaa inay dhegeysan. Marka dacasku ma akhtar buu ahaa mise hurud dacaskaa xidhnay?
Wallaahi dacaskaasi horta dacas dhaadheer way xidhnayd.
Casaankun inaga daa.
Inuu casaa, inuu madoobaa, horta dacaskaa way xidhnayd, laakiin dirac shiidaa way xidhnayd iyo dacaskaa dhaadheer. Waxaan barqi baa la diray, gurigii ka baxday. Marka waa la Ha, saasaa lagu la'yahay.
Saasaa lagu la'yahay. Gooba dalxiiska gobol la yidhaah baa isaguna halkan inuu yaala. Goobaha dalxiiska dee waa iska garanaa kol haddii goobo dalxiis la yidhi.
Ha. Yow hilaad ku siman malaa 2018-kii meelahaasay ahayd ayaa jaamacadda markaan kasii baxaynay bay ahayd. Fasax yar baanu u baxnay. Dabeedna waxaa la yidhi, bal nin walowba waxaad hayso dee maalintaa aynu ku damaashaadni la kaalay oo dee maaweeladaada meesha ka maqnaan mayso. Dabeedna dee nin walba ceesaantii ceelka intii baa yidhi.
Intaydii baan ku tuurtay.
Intaydii baan is idhi, war bal goobahan dalxiiska ee Somaliland ku yaalla weliba anigoon meelihii kale usii tallaabinba ayaan idhi bal goobaha dalxiiska ee Somaliland ku yaala iyo meelaha kale u dhowdhowba bal yaro taataabo intaan kaga war hayaan weya. Dabeedna gabay la yidhaahdo goobaha dalxiiska ayaan maalintaas meeshii ka tiriyey.
ayaad samaysay Waata.
Gabaygaasunbaa waxaan filayaa halkan markaa imika inoogu dareen taariikhdaas aan u lahaa.
Waata.
Haddaan markaa gabaygaa bal kusoo dhawaado, wuxuu odhanayaa: gabay iyo haddaan maanso culus gibisha kuu saara ama aan tixii gaaxsanaa dib ugu geeraaro, nin waliba wuxuu garanayo ayuu soo gudbinayaa. Anna gabayga iyo maansadan golo ka fuulayo waa guunyo aan leeyahoon laygu gaadhayne, sida gaanka iyo ceelashaan soo gambiyayaa u gol yeesha maantaan murtida idin garwaaqsiin.
Idin garwaaqsin.
Haa.
Haye.
Geyigeenna Somaliland gobolba waa cayne, mid kastaaba wuxuu gaara oo gooniyaa jiray goobaha dalxiiskeena ogaan gabaye koobayna gooyaa Ceerigaabiyo Sanaag daala gudaheeda godadkaa tabcay hoos maraan gaadhi iyo awrba sange dhabarku gaabtay iyo biciid guradu weynaatay guud ahaanba duurjoog halkay goosanka u joogtay.
Goosanka u joogto.
Gobolkii lahaa iyo Sanaag gocatay laabtay.
Waata.
Buurta Gacan Libaax iyo halkuu barafku goocayo dawga Sheekh inaan guud maray gocatay laabtay.
Haye.
Gurumeerka waataan ahaa dhowr guyoo tagay Laasqoray inaan gabadh ka helo gocatay laabtay.
Gocota laabteed waa xaggaasaban anigu u guuri doonanaya baad leedahay.
Haa.
Haye.
Badda gudaha weyn liyo Berbera, badda gudaha weyn liyo Berbera gocatay laabtay. Maydh iyo inaan xiis u gudo gocatay laabtay ee Bulaxaar inaan maalin galo gocatay laabtay. Taariikhda guunka halkii laga gawaan raacay odayaashu waa garanayaan guud cadaagi iyo goobtan aynu joogneed qurxoon inaan go'dooyeysto Laasgeel inaan gogol dhigtay gocatay laabtay.
Waata.
Garow iyo Gasiin iyo halkii yaanyo laga goosto hohe inaan Gabiilay mar tago gocatay laabtay. Goobtii reer galbeedka iyo ilaan Awdal yare gaadho dadaal lagama gaabshee iyana gocatay laabtay.
Waata.
Goobtii islaamkuba ka yimi gebiga Soomaali inaan Saylac gudaheeda tago gocatay laabtay.
Haye.
Gaaroodiga haddaad garanayso iyo Sallaxlay guudkeeda halka gugelaya gudaaqi jiray gocatay laabtay. Gudaha Hargeysiyo togaan cidi ka guuraynin inaan gacanta hoosteeda dego gocatay laabtay.
Waata.
Jasiiradaha loo kala gudbee laysu gacan haajo ceebood iyo sacaadoon galay gocatay laabtay. Waxba gabaygu iyuu ila gudbine, waxaan ku soo gaabshay oon gunaanadkiiyo ila xidhkii weedha ugu gooye. Geyigaynu naaliyo dhulku guula nagu beeray waa goob Ilaahay galladay gees kasto ay tahayo garo inaad ku faantaa aday guul dhan kuu tahayo gobonnimadu waa inaad dhistood gaadh ka qabataaye guulnimona waxaa kugu filan inaad ka guurta.
Inaad ka guurta.
Ha.
Oo waxaad leedahay waar hoy dalka hala joogo oo dee waxaasoo aan soo tilmaamay goob dalxiisa dalkeenay ku taallaa.
Hayo, dee imika markaad caalamka aragto waxaa jirta meelo dee loo dalxiis tago oo loo damaasho tago oo loo nafis tago oo jawiga aad kusoo bedelanayso.
Aad iyo Aad iyo
Dalkeena way ku taallaa dee, laakiin dee waddankeenu waxa weeyaan waddan aan dhaqaalo badan lahayn. Sidoo kale meelihii dee Dalxiiska ahaa intoo la xidho oo la habeeyo oo deetana la qurxiyo dee ma jirto oo dalkii deetana dalxiisayaasha la geeyo oo dhaqaalo badan inaga soo geli lahaa.
Ma jirto.
Marka goobaha aan soo tiriyey oo dhan dhammaantood dee waxaa ku yaalla goobo qurux badan oo aad iyo aad naftana ugu wanaagsan, qofka bini'aadamkiina uu kusoo qaadan karo damaashaad.
Uu kusoo nafisi karo aad iyo aad. Waa tahay, weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnayo, fari kama qodna. Jacayl xaraaba waa gabay isaguna. Yaa laga xaraabaystay, ma inanka mise inanta? Mise waa la isla xaraabaystay?
Horta waa la isla meeraysiga ay sheegi jireen, ma garanaysaa, weeyaan.
Haye.
Gabaygani waa gabay isaguna iska maada.
Xilli mada la abuurta?
Waxaan filayaa 2018kii meelahaasay sugaanteeda horta u badan tahay. 18kii meelahaasay u badan tahay.
Haye.
Marka waagaasuu isna ahaa, 2018kii ayuu isna ahaa. Marka gabaygani waxaa la yidhaha jacayl xaraabaa, waa jacayl aan meel laba haysan.
Waa la iska xaraabaysanaya.
Oo aan meel ha waxaa jirta iminka qofka bini'aadamka ama dee waxbuu jeclaadaayo oo caadi oo qofku dee moogtahay oo Ayuu ku koobnaada.
Ku koobnaada. Ama waa la jeclaadaa.
Ama waa la jeclaadaa, isagana qof baa dee moogtahay. Waxa weeyaan jacayl aad u fara badan oo dee dadka Ilaahay oo dhan wada jecel, kanuu la hadlayaa, kan kaluu jecel yahay, tan kale, tan kale.
Iigu dhan, iigu dhan.
Ummadda oo Ilaahay oo dhan.
Oo Shakiibow, aan kaa dhex galay, waxaad arkaysaa caawa waxaa laga yaabaaba inaan adiga Shakiib ahaan saaxiibkaaya caawa inuu inan ku soo baro. Walaniyo inantaas igu dhantoo waa taasoo saasoo, dabeetana ilan dad isjecel waxaad mustaqbaluun in ay dee ay wadaan baad moodeysaayo, dee waxaad sugaysaa uun kaminsun tiimka malaa kaminsun taas inaga cusub.
Hay hay.
Dabeetana beri toolun baad oranaysaa, waar walaal inantii heblaaye iga hor mati waa nagii kala hadhnay oo walaal sidii igulaha way jecelahayo igama dambeys arniya waan ka xaraabaysanaya, axna maan jecelaynay, ama inanta lafahanteedii ayaad la kulmaysaad oranaysaa, walaal inankii ka waranaad jeclaydeena saasaadii bartayo, markaas waxay ku leedahay makii sooniga ka xaraabaysanaa aniga iska diray.
Horta niyo berigii hore waxaa la odhan jiray dumarku kunna way ka hadlayaan, kowna way ka raacaan.
Haye. Anagu weligay waana xaraabaysan jirnay.
Laakiin imika Haa, laakiin iminka raggi baa kusoo biiray.
Haye.
Oo waxaa laga yaabaa inaanu inan qura macalaa la sheekaysana uu la sheekaysto hablaha Somaliland oo dhan, Hargeysa oo dhan uu la hadlo.
Haye.
Dabeetana caawatan uu la hadlaya, habeen dambe kan kale, kan kale, dabeetana waxaa laga yaabaa inay baashi dhabaqda dee.
Haye.
Oo dee meeshii waxaa imanaya moogtahay waa xaraabaha dee.
Marka kaa kilomitarkii jacaylku ka go'ay badee.
Uu ka go'ay.
Haye.
Oo dee waxaa laga yaabaa ummad badan buu la macaamilay moogtahay oo uu jecel yahay.
Waan gartay.
Marka waxay jacayl ma noqonaya moogtahay. Wuxuu noqonaya wax iska dee xaraabaa.
Aad iyo aad. Haye.
Marka kaasoo kale ayuu gabay ku saabsan yahay.
Ayuu ku saabsan yahay. Wayn guda geli doonaa.
Waayahay, wuxuu yidhi xurmo gabay hadduu leeyihiyo eray la xiiseeyo, wax badan baan xadhkaa dhowr ka tumay loona xaadireen, caawana xog baan kuu sidoon kuu xawilayaa nin jacayl xaraabiya hayo oo xiiqsan baan ahay.
Jacayl xaraabi hayo xiiqsan baan.
Haa, nin jacayl xaraabiya hayo xiiqsan baan ahay, xinjirta iyo dhiiggu sidaa ii dhexulaya.
Ii dhaxulaya.
Haa.
Waa tahay.
Nin xishood ka buuxaan ahoon xaafadaa tegina, xawalayda goortaan arkaan xananka jira.
Gebigayga.
Ha, waan baxsadaa.
Haye.
Ma hadli karo oo waa Ha, nin wax iska xishood badan baan ahay.
Juuqba. Haye. Haye.
Xawalayda goortaan arkaan xananka jiidhaayo, xadka wuu uga baydhaa markay hor xadreeyaan.
Haye.
Xadka wuu uga baydhaa.
Dariiqa waa laga leexanay.
Markay hor xadreeyaane mid kastoo xanaaqdo rag xadka wuu uga baydhaa markay hor xadreeyaane, marna wiil xariif iyo rijaal xiijiyaan ahaye, mid kastoo xanaaqdo rag hore xeelad garan waaye, ninka quray xabiibida gurtay xiijisaan.
Xiijisa tahay. Waan gartay.
Oo mid kasta oo loo soo taag waayo oo rag oo dhan kusoo hakan weyday, anigu Baabay khaatiyaan iska taaganoo ay xabiibdaas.
Anigunba khaatiyaan ka istaaga. Halkaana waad iska macaanaysa.
Ha, halkaana waxaa iska Inaan professional hore.
Waa tahay. Bela ka dhacday.
Haye.
Haye.
Ninka quray xabiibida gurto ee xiijisaan ahaye, xadhkahooda waan wada haya duulka xaawalay.
Haye.
Xadhkahooda waan wada hayaa duulka xaawalay, xariif baan ahaan jiray malaan joogay Xamar taase, haddase waan xidho waan ka hadhay xaawo iyo kiine, ma xariiqin telefoonadaan soo xarayn jiray.
Waan wada haya. Gebigooga waan wada qorqoran jiray.
Halihii dee aan habeen walba soo qori jiray.
Ha, imika waan iska yardaay.
Xariiqin, ma soo xariiqin, xaasha lilah.
Waa tahay.
Ma xariiqin teleefoonadan soo xarayn jiray, balse caawa xiisihii daar habeenkaa waxba ku kacay.
Haye.
Balse caawa xiisihii daar.
Mid baa hormartay.
Ha.
Haye.
Xoogna ii qabay xumadii jacaylkuna hadeer waa i xulaysaa.
Waan gartay.
Xumadii jacaylkuna hadeer waa i xulaysaa, in xanxantiyo gujay igu wada oo waan xabeebsanay.
Waad xabeebsanay.
Ha, xanxantiyo gujay igu wada oo waan xabeebsanay, Xasan Aadan baan qaaday iyo hees yaro xula.
Waan Waa tahay.
Macal heestii magarasa markaa ii baxaysa.
Haye.
Waa qalanja yaablo bahayd baan mar Xasan Aadan baan qaadayo iyo hees yaroo xula ee anigoo xawaaraynayaan xiid ku joogsadee, xuquuqdii naftaydaan rabaa inaan u xaytaayo, xuraamadii baan rabaa inaan xasuustaa.
Iyo hees Inaan xasuusta.
Waxaa geelaba xusuus baa lagu xirgeeyaa.
Lagu xergeeya.
Ha.
Marka waa inaan waxayga hore anagu dib u bilaabaya.
Ha, ciyaarihii hore.
Waaba dhulkaan isla galay baad leedahay beryihii dambe.
Xuraamadii baan Haa, intii dambe oo dhan uu ka toobad keenay, moogta.
Haye.
Dadna waxaan leeyahay Ninkii yidhi dee toobadda malaa waan ku degdegay oo kale.
Halkaygii waan ka bilaabay. Ah, haye.
Waan leeyahay markaa waan xuraamadii baan rabaa inaan xasuustaayo, xag kastoo la eegaan rabaa inaan u ximaayo, xeeladaha wax lagu daydayaan xooji leeyahay, xaliimooyinkaa soco kacaan xiisa u hayaayo, wixii aan xirfada kaydsaday ayaan xoog ku daraya.
Waa tahay.
Xirfadahaygii oo dhan way kaydsanaay, imika maa la soo baxay ma leh.
Haye.
Ayaan xoog ku darayaayo, wax xaggay qabtaan caawa waan soo xidhxidhayaa.
Waan soo xidhxidhayaa.
Xurguf iyo dagaal bay hadeer igu xujeeyeene, xalkii oon arkaayo ayay rabaan inaan xumeeyaaye, isxawaash garayntaa haween kama xoroobaane, weligoodba kii xawriya ayay dhab u xasuustaan.
Waa tahay.
Oo dumarku Hayo, waxaan leeyahay.
Dee dagaal baad kula jirtaa. Bahashan ragga may sooran karta dumarka?
May, waxaan leeyahay mar haddii dee malaa Ha.
Ismacaaniinta naga daaya baad leedahay. Waa.
Mar haddii malaa dagaalun iminka malaa waa dagaalun bay malaa ayin bay wax ku leeyihiin malaa dagaalkii berigii hore wax ku lahaan jiray iminka, laakiin dee waa iminka waa waxa weeye iminka waa la sameeyey, waa la iska haa.
Waana la dejiyaa iminka, Haay.
Iminka waa la maslaxaa, moogtahay.
Haa.
Berigii hore laakiin waxaa la odhan jiray
Ka cuntada naga dhadhamiya ee xitaa hadday sun leedahay isagoo ku dhinta.
Ha.
Ayaanu imika anagu hay.
Soo maaha? Waan gar. Wuxuu yidhi markaa wixii aan xirfado kaydsadan waxaan ku daraya, waxay qabtaan caawa waan soo xidhaya, xurguf iyo dagaal bay hadeer igu xujeeyeen, xalkii oon arka ayay rabaan inaan xumeeya, isxawaash garaynta haween kama xoroobaan, weligoodba kii xawliya ay dhaba xasuustaan. Xafladii hadday aadayaan goob xasaasiya, xisbiyada hadday raacayaan una xadreeyaane, xilkasnimadu waa inaad bartaa xeerka qoysnimiya, hadday daaradday xaaqaysiyo diiddo xeradooda oo ay xijaabkana dhigtay kor isu xaydxaydo ama gabadhi xoog weyntay, waa laga xanaaqaya. Xasilooni aan kula rabaa inaan xuseenow.
Waa tahay.
Xusuunooni ayaan kula rabaa inaan xusooniyo, xukun adag, xukun eebe mooye naftan xeer u dhigaya, isxambaarka iyo gaadhigana waan xanfarayaa, xidin xiita waxaan doonayaa inaad xorowdaay. Xukun adag haddaan soo rogoon xaraf iyo kuu baadho oon xa iyo ma iyo meel bannaan xeerka ku caddeeya, bilaad iga xanaaqdaa, jacayl xaasid baa dilay.
Jacayl xaasid baa dilay. Waa tahay. In marmarba wax isku yara dayaayo erey erey u geeya anigu.
Haye.
Kowdhe, markaa waan ka jawaabaya maasada, gabaygaa waan ka jawaabaya.
Si galo kafuula.
May, waan kasoo jawaabaya imika maaha. Waan kasoo jawaabaya.
Waaye.
Barnaamijyo damban ayaan anoo kuu jawaabay aynu kusii wada dayn doonaa.
Insha Allah.
Waa tahay. Weli waxaynu dhex mushaaxinaa barnaamijkeeni Hidda iyo Hal Abuur, gabagabadiisii hase ahaatee ayaynu kusii siqaynaa. Dabin Aasan maansan la yidhaahdo ayaa ina hortaalla iyaduna. Dabin Aasan, xilligaad hal abuurtay iyo dee dabinkaa aasani dee waa iska uun baan u malaynayaa oo lama furfuri karo. Dabin Aasan.
Horta dabinku dee waynu garanahay, waa shirqool, moogtahay.
Haya. dee markuu aasan yihiin dee kasii ha.
Ama dee wax loo shirqool Markaa 2019-kii ayay dhalatay.
Waan garta.
Gabaygani maasadani way ka duwan tahay iyadu. Waxa weeyaan badihii hore aynu muxuu ahaye iskaga jiray ee magaranaysaa.
Haa, jacayl xaraaba way ka duwan tahay.
Jacayl Xaraabaha oo kala maaha.
Haya.
Tani marka waxa weeyaan iyadu nimankan siyaasiyiinta ah ayaan ku weerarayay.
Waan garta.
Oon lahaa mid kasta oo waddanka qabsada isma dhaamaan.
Waata.
Waa isma dhaantiyo nolosheedii.
Waan garta.
Kii qabsadaaba kii kale ka daran.
Haya.
Markaa dhaliil dee Ayay weeyaan.
Ayay ahayd.
Waan isleeyahay Bulshada ma haddii muxuu ahaye dee ay gabi lahaayeen ama ay wax tirin lahaayeen, noocaas may wada odhan lahaayeen.
Maxay odhanaysa? Waata.
Markaa ninkaa qabsaday ayuun baan markaa weerarayay.
Waata.
Nin kastoo markaa qabsada meel.
Waan garta.
Dulli iyo nuxuuswade, ma dibire xilkamadege, ma damqada, ma diirnexe, ma daryeela maatida, darxumiyo inkaarqabe, ummadiisa uga dare, dalka iyo dhulkabagade, danta guud ku baayace, xaqulqalin ku daydaye, intuu doonayuu rabo kolba dollar dhaafsade.
Kolba doolar dhaafsade.
Ha, dawarsada ma daynbaxe, adiga arko dowladaha, dowlad hiblaayaa dhaqaalayna siinayso hay-adaha, moogtahay. Isagoo waddankeeniba aan tii hore tii horeba dab Wax loogu qaban ayuu haddana wanaya dhaqaale kale ma hayno.
Aan wax loogu qaban.
Dawarsada madaynbaxe, xaaraan dalqada dhige, isagoo dambiihila a darajiye xildaydaye, isku dire dadweynaha, daandaan u kala gure, isku duubni dhaawace, sow geela kuma daro, sow dagalka Soomaal kama wada diboodshaan.
Kama wada diboodshaan.
Ha.
Isma dhaamaan siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baad leedahay.
Dhammaan siyaasiyiinta o dhan weeyaan. Nin dantiisa mooye xaqa daadafeeya, sow duudka kama koro, wixii laga dagaalamay sow hadeer dib uma curan, sow daga sow darawalkeennii isagoon wax kala dayin dib hayaanka uma celin. Duqi duubka loo xidhay, soodhkii loogu deeqiyo mididii dadweynuhu daabka qabay yidhaahdeen iyagu dib la dhac.
Waan garta.
Dakhligii iyo dhaqaalihii dad yar, dakhligii iyo dhaqaalihii Dabadyaalka bacadkiyo danyartiyo agoomaha xalay aan dab loo shidin laga guray dadweynaha, dad yar baa ka taajiray.
Waa tahay.
Dad yar ayaa ka taajiray.
ayaa ka Taajiray.
Ciddii dooh tidhaahdee damacooda fahantana xabsi bay u diraya.
Waa tahay.
Ninkii yidhaha waar yaadhahayn dee waan idin aragnaa macal cuna ma moodo kale u muuqan doonta, ninkii idhaahda waxaa la leeyahay soo qabta, ha.
Ku duuduuba. Waa tahay liinta.
Ha, damacooda fahantana xabsi bay u dirayaan. Anna waxay ama waxay la doontaan dacaayado raqiisoo dabin aasan weeye, dariiqay ka leexshaan.
Waa tahay.
Daabgudimo iyo dhebi ula diirlah iyo dhagax digta ma uga goynaa, hub la dooni mayne.
Hubla dooni mayne.
Ha, oo waxaan leenahay un war
Dagaal kalena yaynaan la gelin.
Qori usoo qaadan mayno.
Gudin iyo dhagax.
Laakiin Gudin iyo dhagax ma ku dilaa nimanka?
Ma kala daalaa.
Ha.
Waa tahay.
Nimankaa.
Intaasun baaba inaga kaafiyaysa baad leedahay.
Ha.
Waa tahay.
Intaas ma inaga celin kar leh.
Madibira madeynbaxe.
Ha.
Dabin aasan. Anigu madibira madeynbaxaan ka dhigi lahaaba halku dhig. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay. Waxaynu kusoo xidhan doonaa maase la yidhaahdo horta gabadhu waa tuma. Tumay ahayd gabadhaasi?
Niyow gabadhaasi
Hadday doonto waa hibo, hadday doonto waa tu kale.
Waa gabadh Waa gabadh Soomaaliyeed.
Horta waa tuma un? Haye.
Gabadhaasi waxa uun iska weydiinay horta waxay ahayd si yaroo silsilad ahaan oo kalaa ayay ku bilaabanta.
Waan karta.
Dabeetana nin baa golaha keenay, Shacayb Khadaafi la yidhaahdo ayaa golaha keenay gabadh la yidhaahdo Dahabo. Dabeetana wuxuu yidhi inantaa bal waa dahabadii hore oo kale malaha. Dabeetana wuxuu yidhi inanta gabadhaas waa gabadh sidaa iyo sidaas, gabadhii buu ammaanay, gabadhii buu aad u ammaanay. Dabeetana rag badan baa soo galay oo maansadii kasoo joogay, war bal gabadha noo sheeg. Raggii markaa soo galay yidhi war bal gabadha Waa tuma gabadhan aad sheegaysaa?
ayaad ka mid ahayd adigu.
Bal gabadha dee ma gabadh maxay tahay gabadhani? Gabadhan aad san u ammaantay bal Maxay ahayd?
maxay ahayd?
Ayaan markaa ayaanba iyaduna qayb ka ahay.
Waa tahay.
Markaa niman dhowr ah ayay markaa kusoo halqabsanaysaa.
Waan karta.
Garyaqaanka dheeshiyo gabayaaga goobtee heesaha gudlayo marka hore salaan guud maansada kusoo galay.
Maansada kusoo galay.
Ha, marka hore salaan guud maansada kusoo galay. Marka xiga god baan helay gawaan raacma fiicne. Raggan golaha joogow gaar ahaana iidow, gabadhaad ammaanteed ku sifaysay geeyiyo goobaha ugbaad kale googaala iyo hadal weli ma isla gaadheen?
Weli ma isla gaadheen?
Ha.
Haye.
Weli ma isla gaadheen? Mise waa gawaan raac war idaacad soo galay oo gadaal dib uga baxay gabadh meel maraysaad gawaan raaca beentaa gurdaraaca beentaa gurdoon ku sabaysa?
Gurdoon ku sabaysaa.
Waxaan leeyahay ma gabadh meel iska maraysay ayuunbaad iska jeclaatay oo deetna aad golaha ragga dhex keentay, mise waa gabadh dee jirto caadi oo dee Haasaa way jiray.
Oo hadal idin dhex maray oo dee wada hadashay. Haye.
Gurdoon ku sabaysa. Garyaqaankii dheeshow ha u celin gantaalaha sidii guri barwaaqo. Markaa gabaygaasi wuxuu ahaa nin hore jiray buu ahaa oo markaa gabayada iyo riwaayadaha markaa moogtay tirinayay. Garyaqaanka dheeshow ha u celin gantaalaha sidii guri barwaaqo, ha galgalanin boodhka ee gabdhaheenna Soomaali way wada gudboon yihiin, gafkaagaa yartowba iyadana kasoo gudub.
Iyadana kasoo gudub.
Afartaa gantaalkiiyo sidii warafka mawganay anigoon gol dheerayn afar kalena googa hal abuurka goobtow geenyadan darmaantaa ninka golaha keenee gabayaaga shiriye jiiftada gudbinayaa gadeebuu ujeeda.
Gadee buu jeedaa.
Ha.
Haye.
Raggu waa gayaankeed marna waa gadeedii yartu gaari weeyaan, gobna weeye loo bogay sida heesta guud iyo maansadu gudbinaysee maha guursadaan buu horta gabaygu daaraa. Inantan Noo amaantay uun.
Gebigeennaba miye?
War mal inantan bal maha guursadaan buu horta gabaygu daaraa.
Ma anagun baaba dee nagu walcinaysa.
Ha, inantu bal maxay dee maxay ahayd?
Maxay ahayd?
Ha.
Waata.
Maha guursadaan buu horta gabaygu daaraa. Horta gabaygu daaraa. Ninka golaha keenee gabayaaga shiriyow bal gobaad ka sheekee gedahay ku sugan tahay ma gashaantibaa weli, ma gashaantibaa weli oo calafku uma geyn geesi iyo nin maamula. Hortu gabadhu waa tuma?
Haye.
Ma mid aan giriifkiyo weli mudan guhaadoo gaaroodi joogto ma gudboona guunye geelale kumaasha? Ma mid hawdkaa iska joogtay gaaroodigaasoo iska maalayso oo aan badaaba haynba geelale kumaasha?
Geeleedii ku maalaysa. Haye.
Horta gabadhu waa tuma? Garab weyn adkaatiyo ma mid yara gabowdo raggu gees ka marayba?
Wat.
Raggu gees ka marayba.
Ka marayba.
Ma mid guriga joogto handaraab ku go-an iyo guutooyin xoogliyo loo sameeyey gaadhba?
Oon sooba baxay.
Oon sooba baxayn oo la ilaaliyo.
Wata.
Ma mid talada goyso sida guurtidoo kale gunta ereyadeed iyo xaajaday gorfaysiyo go'aankeedu taliya?
Oy, Waa mid sankaa taagaysa taasi.
Sankaa taagayso iyada la yidhaahdo heblaayo la'aanteed ma godo. Bal gabadhu bal noo sheeg iyada.
Waa tahay.
Xaajada gorfayso go'aankeedu taliya, bal inay ku gadan tahay gabayadan isdaba yaal, ila gaadh jawaabaha ninka gabayga keenow. Gobta gabagabada sheekada waxaad uga golleediyo gundhigeeda noo sheeg. Waxaad uga golleediyo gundhigeeda noo sheeg. Marka maasadaasina intaa yarba iyaduna
ayay ahayd. Waa tahay. Horta gabadhu waa tuma ayay ahayd. Gabagabadii barnaamijka ayay inoo soo afmeertay maasadaasi. Horta gabadhu waa tuma? Shakiib Ismaaciil Aadan oo loo yaqaan Shibane, magaca Shibane maxaa lagugu bixiyey?
Iyo Shibanuhu horta waa xarfihii afka Soomaaliga. Waa shaqal iyo shibanuhu afka.
Ma eeba?
Waxaan Waa shacdii baan may.
Ma adaa mise waa ida? Waa
Waa shacdii.
Waa tahay.
Marka Shibanahu saasuu ku baxay.
Saasuu kugu baxay. Marka ma xarfahaasaad xoog u jeclayd, miyay kugu yara adkaayeen qoridoodu? Qaab caynkay kugu baxday?
Iyo horta waa layla gacalooday.
Mise Shakiibkaasunbay Shibane kasoo qaateen?
Nimankaas niyo horta niman asxaabaan nahay baa ila gacalooday oo yidhi malaa niyo magacaaga sidan ku qurux badan, dadna iyagoo maansadii ama waxay soo qoray oo Shibano ku qoray, dadna magac baan iska aqbalay.
Waad iska aqbashay.
Haa, Shibanihii dadna waan aqbalay.
Waa tahay. Markaas dee kol hadday magacaasi ku bixiyeen asxaabtu, meel aad uga noqotaa ma jirto, waa inaad aqbashaa. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo habeenkan caawa iyo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Shakiib Ismaaciil Aadan oo loo yaqaano Shibane. Aad ayaan uga mahad celinaynaa Shakiib waqtigiisa qaaliga oo anaka iyo idinkaba idin soo horay. Aad baad mahadsantay, Shakiib.
Aad baad umahadsantahay.
Waa kamaradii injineer Cabdirasaaq Suleymaan Xirsi iyo habeyntii isku dubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Anigoo Hiba Haruun Ibraahin ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, islamarkaasina soo saara ka ahaa. Tan iyo kulanti dambe, intaynu toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale ku kulmayno, aniga iyo Shakiib iyo guud ahaanba bahdayada Saab TV waxaanu idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.